الله وجوههم مسودة أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. له مقاليد السماوات والأرض والذين كفروا بآيات الله أولئك هم الخاسرون. قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Alxamdu lilahi wakafaa wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaab allah, wakhayr alhadyi hadyi muxamadin sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Caadani illahu minha wa iyaakum. Soo dhawaada walaalayaal. Ilaahay inoo barya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sakhiro aaladiisa aynu isticmaalayna internetka biidni illahi almawlaa.
Waxaan caawa ka bilaabaynaa aayadda 53 ee Suuratu Zumar. Habeenkii dhoweyd halkii uu inagaga lumay connectionka, waa aayadda 53aad ee Suuratu Zumar. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illahi araxmaan raxiim. Rabbi wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaahdaa, Nabiyullaahi Maxamedow, yaa cibaadii, Ilaahay baa leh. Qul waxaad ku tidhaahdaa, Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, yaa cibaadii, addoomadaydiyow. Ilaahay baa wuxuu usoo dirayaa fariin addoommadiisa. Addoommadaydii, alladiina addoommadaasoo asrafuu ku xadgudbay, calaa anfusihim naftooda ku xadgudbay, waxaad ku tidhaahdaa: laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmatillaahi, Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yakfiru wuu dhaafaa, addunuuba dunuubta wuu dhaafaa, jamiican dhammaanteed. Xataa haddii qofku uu gaal yahay, hadduu dembi kasta galo, haddii qofku uu toobad keeno, Ilaahay usoo laabto, gebi ahaanba wuu dhaafaa. Innahu maxaa yeelay Alle huwa isagu alghafuuru waa Ilaaha dembi dhaafka badan, alraxiimu ee naxariista badan. Ee wa aniibuu, haddaad doonaysaan in Alla idiin dhaafo dunuubta, wa aniibuu, usoo laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin intii ka ah usoo laabta oo usoo hoyda. Wa aslimuu, isu dhiiba, lahu isaga, min qabli ka hor inta aanay an ya'tiyakum aanu u iman idinka idiin iman alcadaabu cadaabkii inta aanu idiin iman. Huma dabadeedna hadduu cadaabku yimaado markaas laa tunsaruun, aan laydiin gargaari waayin. Maxaa yeelay qofku haddii uu cadaabku u yimaado, Rabbi gargaarkiisa maaratay subxaanahu wa tacaala wuu haysanayaa, oo Alleh subxaanahu wa tacaala qofka u gargaari maayo haddii uu qofku maxaanku dhahdaa iska sugo ilaa iyo inta ay saacaddu imanayso ama cadaabka Ilaahay uu imanayo ama geeridu imanayso. Saddex buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam toobadda lama aqbala hadday yimaadaan. Naftu markay soo gaadho xawlalmariidada, qofku dembigii uu galay ama gaalnimadii hadduu silaa ka toobadkeen lagama aqbalo. Mar labaadkana waxa weeyaan haddii ay saacaddu ka soo baxdo dhinaca galbeed, ilay bari bay kasoo bixi jirtay, markaana toobadda lagama aqbalo, toobadda markaana lagama aqbalo, walciyaadu billaah. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: qul waxaad tidhaha, Nabiyullaahi Maxamedow, yaa cibaadiya addoommadaydiyow, alladiina addoommadii asrafuu ku sameeyey xadgudub calaa anfusihim naftooda. Oo maxay sameeyeen? Way macsibay ku dhaceen, way gaaloobeen, zinay ku dhaceen, waxbay xadeen, dad bay laayeen, israaf bay la yimaadeen. Ilahay wuxuu ku yihi: laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmatillahi, raxmadda Ilahay ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yakfiru wuxuu dhaafaa addunuuba dunuubta dhammaantood, jamiican Alla waa dhaafaa. Habeenkii dhoweyd waynagii soo hadal qaadnay ninkii 99-ka nin intuu dilay yidhi adduunka wax toobad ii sheega ayaan doonaya. Kadibna oday suufiyo meel fadhiyo u yimi oo yidhi ninkani 99 buu dilay, sidee buu u toobad keenayaa? Oo uu yidhi marka war iga dheerow, anigu toobad kuuma haye, oo isagii 100 kaga dhigay. Kadib isagoo 100 nin dilay ayuu dadkii cid cilmila weydiiyo, nin caalima loo keenay. Wuxuu yidhi ninkani wuxuu dilay 100 qofe, wax moo haysaa yacni dariiq uu Ilaahay u maro oo uu ku toobad keeno? Ninkii caalimka ahaa wuxuu ku yidhi nacam, adiga iyo Ilaahay yaa idinkala dhex geli kara? Dhulkan xun ee aad ku dambaabtay ka tago, dhulka wanaagsan ee halkaa iyo halkaa aad. Kadibna ninkii toobadii buu raadinayay, uu toobad keenay oo dhulkiibuu aaday. Isagoo dhexda sii socdaa malaa'igtii u timi, mowdku waa geeriyooday. Malaa'igtii cadaabkaa tiri annagaa qaadanayna, leanna dembi buu ninkani ku jiray weligiina ma tooba, yani dembi lama iman camal fiican. Malaa'igtii raxmadduna waa yimaadeen, waxay dhahdeen ninkan isagoo taa'iba ayuu soo socday. Ilaahay baa wuxuu soo diray malag kale oo u garnaqa. Kadibna malaggiibaa wuxuu ku yidhi haddii uu dhulkii fiicnaaye uu ku socday hadduu ku socdo, yani hadduu u dhowaado, waxa weeyaan ninkani waa nin toobad keenay buu ahaa. Waxa weeyaan malaa'igta raxmaddaa qaadanaysa. Haddii uu dhow yahay dhulkii xumaana, qolada xun baa lala xisaabinayaa. Lidaalika dadku markay munkar samaynayaan, munkarkaas qofku inuu ku dhex jiro haddaanad markaa radinaynin oo munkarkooda aanad diidaynin waa mamnuuc. Leanna malaa'igtu hadday kugu dhex timaado adoo meel khamri lagu fuudayo ama lagu zinaysanayo ama qurun lagu hayo oo yacnihii nafti kaaga baxdo, walciyaadu billaah, adigoon wanaag dadka amraynin xumaanna reebaynin, Oo dadka xun la jooga, waxa weeya naftaadu halis bay gelaysaa. Lidaalika ninkan waxaa la yidhi, ma dhinacii xumaabuu u dhowaa mise dhinacii wanaagsanaa? Dabadeedna waxaa xaqiiqadu ahayd inuu dhinacii xumaa u dhow yahay, laakiin maadaama Ilaahay raxmaddiisu ninkan ay soo haleeshay oo taayib uu ahaa, Ilaahay baa wuxuu u waxyooday in dhulka qeybtii xumaydna ay ka fogaato, qeybtii wanaagsanaydna ay usoo dhowaato. Yacni raxmadda Ilaahay baa wax walba kasoo dheeraysay. Allahu akbar. Kadib baa la yani mar labaad ayaa fuurka la saaray ama mitrika la saaray, waxay ogaadeen inuu dhinacii wanaagsanaa u dhow yahay. Kadibna malaa'igtii raxmaddaa sidaa ku qaadatay. Lidalika baa Ilahi wuxuu leeyay, qul waxaad ku tirahdaa, yaa cibaadii, addoommadaydow, aladiina asrafuu, kuwa xadgudbay, calaa anfusihim, naftoodow, laa taqnaduu, ha quusanina, min raxmatillaah. Aayaddani waa arja aaya fii kitaab illah, waa aayadda ugu rajada badan leh Ilaahay kitaabkiisa. Waxa weeyaan waxa quusta un qof daalima, Ilaahay qof naxariistiisa sugaya ma quusto. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay yakfiru, wuxuu dhaafaa, addunuuba, dunuubta, jamiican, dhammaantood. Dadka khawaarijta ah ama dadka gaalaysiiya aayaadka ay necab yihiin ama aanay camalkooda yacnihii maxaan ku dhahda ay ka tageen bay ka mid tahay. Leanna dadka waxay ku laynayaan dadku way dambaabeen. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddii dembi kasta aa gashaan oo ay toobad keentaan oo toobad laydinka helo shuruuddeedii, Ilaahay ina Allaha yakfiru, alla wuu dhaafaa, addunuuba, dunuubta, jamiican. That's why dadka markay qabtaan qofkii oo shahaadanaya oo tukanaya oo soomaya oo salaadaya oo toobad keenay ayay hadday doonaan iyagu dilayaan. Waxay aaminsan yihiin qofku hadduu ridoobo riddadii inay laazimayso, oo nacuudu billah, macnaha waa manhaj khaldan. Innahu alle huwa isagu alghafuuru, qof muumina aslan in la dilaba maaha oo hub loo qaato oo la yidhaahdo maaratay riddo lagu xukumo. Innahu maxaa yeelay huwa alle alghafuuru waa Ilaha dembi dhaafka badan, alraxiimu, naxariista badan. Ee wa aniibuu u laabta baa layidhi, ilaa rabbikum, Rabbigiin intii kaa usoo laabta, wa aslimuu, isu dhiiba, lahu alle isaga istislaam iyo maxaan ku dhahda isu dhiiba, min qabli, ka hor, an yaatiyakum, intaanu idiin iman, alcadaabu, cadaabki intaanu idiin iman, uma dabadeedna marka kadibna laa tunsaruun, aan laydin gargaari waayin. Leanna hadduu cadaabku yimaado, hadday cadceedu galbeed ka soo baxdo ama naftu ay qarqarada soo gaadho, waxa weeyaan warkaasi waa dhammaaday. Waattabicuu baa layidhi, raaca, axsana maa shaygii raaca, unsila la soo dejiyey, ilaykum xaggiina, min rabbikum. Waxa ugu wanaagsan waxaa Rabbi laga soo dejiyey raaca, waa kitaabka Qur-aankee. Min qabli, ka hor raaca, an yaatiyakum, intaanu idiin iman, alcadaabu, cadaabka intaanu idiin iman, baktatan, xaala uu yahay bakta, isagoo kadisa, walxaal antum idinkoo oo laa tashcuruuna aan dareensanayn. Waattabicuu, raaca baa layidhi, axsana maa shayga ugu wanaagsan raaca, shaygaas unsila la soo dejiyey, ilaykum xaggiina. Shayga la soo dejiyey layno maarata Nebi Maxamed loo soo dhibay waa maxay? Waa kitaabka Qur-aanka. War kitaabka Qur-aanka raaca baa layidhi. Min rabbikum, xagga Rabbigiin shayga laydinka soo dejiyey kitaabka Qur-aanka weeye raaca. Min qabli, ka hor raaca, an yaatiyakum, intaanu idiin iman, alcadaabu, cadaabkii, bakta, isaga oo kedisa intaanu idiin iman, walxaal antum idinka oo laa tashcuruuna aan dareensanayn. Ka gaadha baa layidhi. An taquula nafsun, haa, ay baadiruu baa layidhi, u degdega Ilaahay toobadiisa iyo kitaabka Ilaahay. Ay baadiruu, u degdega, iskaga tacalluji. An taquula ay qabla an taquula, intaanay nafi odhan, nafsun nafi intaanay odhan, u degdega, yaa xasrataa, waar hooggeedee, calaa maa maaratay, calaa maa yani waxaa maaratay shallaytadeedee, calaa maa faradtu, wixii aan ka gaabiyey, fii janbi illaah, Ilaahay dhinaciisa hooggeedee, yacnihii wixii aan ka gaabiyey maaratay dhinaca Alleh subxaana wa tacaala miyaan uga calaacalaya? Oo yacnihii yaa xasrataa ee yaa xasratii bay ahayd, yacnihii hooggeygii, laakiin uu iska leexiyo. Wuxuu yidhi u degdega qabla an taquula, intaanay odhan, nafsu nafi intaanay odhan, yaa asrata, waar tan hoogtay. Naftiisuu sheegaya tan hoogtay oo maxay ku hoogtay? Calaa maa wixii bay ku hoogtay, faradtu, aan ka gaabiyey, oo shirkigii iyo gaalnimadii iyo xumaantii iyo Ilaahay daacadiisii aan ka gaabiyey, fii janbi illaah, Ilaahay dhinaciisa, taas bay ku hoogtayoo wax cibaadaa lamaan iman, tawxiidkii maan hagaajin, cibaadadii lamaan iman. Wa in kuntu wainahu yanihi waa mukhafafa min athaqiila la yidhahdaa. Wa inahu shaniye wuxuu yidhi waxaan ahaa, kuntu waxaan ahaa, iska daa inaan cibaado iyo Ilaahay xaqiisa toosiyee, wainahu shaniye kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriin, kuwa Ilaahay kitaabkiisa marka la akhriyayo iyo diinta Ilaahay dadka marka la yidhahdo warkaalaya, kuwa iyagu maxaa la yidhahdaa ku dheeldheela, la min asaakhiriin, kuwa Ilaahay yidhaahda Ilaahay balna tusa, Ilaahay xagguu joogaa, cadaabkaad sheegaysaa waa xaggee, jannadaad sheegaysaa waa jannadee, balna tus, Ilaaha dhulka abuuray waa kee, dhulkani ma dhulkan maxaan ku dhahdaa iska yimi, ma cirkan iyo dhulkan maxaan ku dhahdaa maaratay big bangka iskaga yimi, ma dadkan iska abuurmay? Imise dhalinyaro ah ama imise Soomaaliya oo maanta muslimiina ama caalamka islaamka markay arkeen dadkan tadarufka iyo waxlaynaya, ama ay arkeen muslimiintii oo ducafaa oo tiknolojiyadii lagaga hormaray, ama arkay dadkoodii oo maxaan ku dhahdaa iyo siyaasiyiintoodii oo corruption iyo fasaad wada, imisaa aaminayba inaanay iyagu dad ahayn, diinta muslimiintu haysataana aanay diinba ahayn, Ilaahayba adduunkan ka jirin, kitaab la soo diri jirin, janna jirin, naari jirin, malag jirin, oo dabadeedna maanta kula doodaya oo idan aragteen Facebookyada iyagoo leh Ilaaha sheegaysaan sidee buu eegyahay, walciyaadu billah. Lidaalika waa ka halkan ka calaacalaya. Ilahay wuxu uhi watabicuu raaca axsana maa shayga kii unsila lasoo dejiyay xaggiina min rabbikum, rabbigii laydinka soo dejiyey waa qur-aankee, wixii ugu wanaagsanaa raaca min qabli ka hor an yaatiyakum alcadaab intaanu cadaabka imaan bakta wa antum laa tashcuruun. An taquula ay baadiruu u degdega qabla an taquula intaanay odhan nafsu nafiya xasrataa hooggeede calaa maa faradtu baan maxaan ku dhaa ka maaratay ayaan ka shallaytoonayaa calaa maa faradtu wixii aan yacnii ku gaboodfalay fii janbillaah Ilaahay dhinaciisa, oo kitaabkii iyo sunnadii aan ka tegey iyo raacid la-aantii Ilaahay daraaddeed ayaan ka calaacalayaa. Wa innahu shaniya weliba kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriin, kuwa Ilaahay diintiisa ku cayaara oo gaalnimada iyo kufriga wuxuu doono iskaga hadla ayaan ka mid ahaa warnaya, walciyaadu billah. Dhammaantiin sheergareeya, Ilaahay idin barakeeyo. Aw taquul ay fabaadiruu ila Allah, iska dhe Ilaahay waar u degdega. Aw taquula ay maarata wabaadiruu degdega qabla maaratay an taquula aw an taquula inay tiraahdo nafi intaanay yacnii odhan u degdega low ana Allaha haddii Alle hadaanii i hanuunin lahaa oo aan hidaayada qaadan lahaa la kuntu waxaan noqon lahaa min almuttaqiin, kuwa Alle ka qabsada. War waxaa la leeyahay war fabaadiruu u degdega Ilaahay diintiisa qabla an taquula aw an taquula inta aanay odhan nafi low ana Allaha haddii Alle hadaanii hanuunin lahaa la kuntu waxaan noqon lahaa min almuttaqiin, kuwa muttaqiinta haddii Ilaahay hanuunin lahaa. Allahu akbar. Aw taquula waar degdega oo Ilaahay diintiisa u degdega. Aw taquula aw qabla an taquula intaanay odhan nafi xiina waqtigii intaanay odhan taraa ay aragtay alcadaaba cadaabka markay aragtay cadaabkiioo kusoo socda markay aragtay intaanay odhan low anna lii karra, low anna lii war may hadday ii sugnaan lahayd karatan celin lay celiyo oon adduunkii kasoo shaqaystee oo fa akuuna aan ahaado markaas min almuxsiniin kuwa samafalayaasha ahe. Wartaasi may dhacdo, dhicina mayso. Wabaadiruu degdega. Aw taquula aw qabla an taquula intaanay nafi odhan xiina waqtigii war xaqaw degdega intaanay nafi odhan xiina waqtigii tara ay aragto alcadaaba cadaabka markay aragto low anna lii karra war hadday ii sugnaan lahayd celin maanta adduunkii laygu celinayaa aakhiraa la joogaayo qiyaame baa dhacaye waatan waa laysa soo saaraye fa akuuna markaa waxaan noqon lahaa min almuxsiniin kuwa samafalayaasha wanaagga iyo khayrka la yimaada ayaan noqon lahaa intaanay odhan war xaqow degdega baa layidhi. Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu watacaala? Balaa, been baad sheegtay baa la odhanayaa. Balaa waa kuu timi halkaa tidhi xaqii igama iman, balaa waa run, xaqii wuu kuu yimi. Qad jaa'adka waxaa kuu yimi aayaatii aayaadkaygii baa kuu yimi buu Ilaahay ku odhanaya. Fakadabta waad beenisay bihaa aayaadkii, wastakbarta waad ka kibirtay oo sanka ayaad ka taagtay, wa kunta waxaad ahayd min alkaafiriin kuwa gaaloobay baad ka mid ahayd. Wa yowma alqiyaama maalinta qiyaamana nabiyullaahi Maxamedow ama qofka qur-aankan akhriyayow taraa waxaad arkay aladiina kuwii kadabuu ku been abuurtay cala Allaahi Ilaahay guudkiisa oo wujuuhuhum wejiyadoodu muswaddatun la madoobeeyey gudcur madow ah. Allahu akbar. Alaysa waa yaaba miyaanay ahayn baa layidhi fii jahannama naarta jahannami mathwan mid maaratay makaan u ah ay galaanay ku nagaadaan lilmutakabiriin kuwii maxaan ku dhaha isweynayn jiray ee xaqa Rabbi iska weyneyn jiray. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: balaa, iska daa inaanu diintu kuu imane, qad jaa'adka, way kuu timi buu Ilahay yidhi, aayaatii, aayaadkaygii baa kuu yimi, aayaadkii Rabbi baa kuu yimi. Fakadabta, waad beenisay, bihaa, aayaadkii Rabbi ayaad beenisay, wastakbarta, waad ka kibirtay. Kibir waxaad tidhi kani Qur'aan maaha, kan diinna maaha, oo wa kunta, waxaad ahayd baa layidhi, min alkaafiriin, kuwa gaaloobay ee Ilaahay diintiisa aan ogolayn, ee Ilaahay diintiisa nactooyada iyo xiqdiga iyo xasadka u haya ayaad ka mid ahayd. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana, taraa, waxaad arki baa layidhi, aladiina, qoladii, kadabuu, ku been abuuratay, cala Allaahi, Ilaahay guudkiisa kuwii ku been abuurtay oo yidhi Ilaah ma jiro, ama kitaab Ilaah soo dejiyey ma jiro, ama wax beena buu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay kuwii beenta ka sameeyey Alla ku been abuurtay ayaad arkiyo, wujuuhuhum, wejiyadoodii, muswaddatun, la madoobeeyey, waa mugdi wejigoodu, walciyaadu billaah, leanna waxay ogaadeen baadilkii iyo wixii adduunka ay yacnihii ay kala dhurayeen ee zino iyo ribo iyo xiqdi iyo xumaan iyo lugooyo iyo adduunyo laga shaqeeyo, aakhiro dadka la ilowsiiyo, waxaasoo dhami inay baadil ahayd bay ogaadeen. Ilahay wuxuu uhi: alaysa, miyaanay ahayn, fii jahannama, naarta jahannami miyaanay ahayn, mathwan, mid makaan loo laabto oo ay ku nagaadaan miyaanay u ahayn, lilmutakabiriin, kuwa mutakabiriinta ah, kuwa Alle iska weynaysiiya diintiisa ee kibray, mutakabir. Rasuulku wuxuu uhi: man kaana fii qalbi, xadiis saxiinka ku yaalla, man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min khardal, waxa wax lagu cabiro waxa ugu yar oo kibir kuway qalbigooda ay ku sugan yihiin, jannada ma galo, xaaraan bay ka tahay. Lidaalika alaysa fii jahannam, waa yaabe naarta jahannami miyaanay mathwan, miyaanay makaan ay ku nagaadaan oo ay gelayaanay deegaan u noqonayaan miyaanay ahayn oo ku filayn naarta jahannama lilmutakabiriin, kuwii xaqa iska weynaysiin jiray ee loo taagtala'a? Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi: wayunajii, wuu badbaadinaya, Allahu Ilaahay, aladiina, qoladii buu badbaadinaya, ittaqow, kuwii Rabbi ka dhowrsaday, yacnihii xumaantiisa ee Alle ka baqi jiray, ee marka Alla la xasuusiyo Alla xasuusan jiray, ee Ilaahay u toobad keeni jiray, kuwaas buu Alla badbaadinaya. Bimafaasatihim, ay bimakaani fawzihim fi ljanna, yacnihii goob ka mida jannada ayay ku maarata ayay ku guulaysanayaan. Bimafaasatihim, liibaantooda Ilaahay wuxuu ku liibaaninayaa jannada gudaheeda. Laa yamasu, taaban mayso, hum, kuwa muuminiinta ama mutaqiinta, asuu'u, ciqaabka la marinaya gaaladu taaban maayo, walaa hum, manay ahaanin kuwaasi, yaxzanuuna, qaar murugoonaya. Allahu akbar. Marka dadka xunxun laga sheekeeyo, Ilaahay wuxuu ka sheekeeyaa mar labaad kuwa maaratay wanaagsan, ama inta ku wanaagsan laga sheekeeyo baa kuwa xunxunna laga sheekeeyaa, si qolana looga fogaado, qolana dariiqeeda loo raaco. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: wayunaji, wuu badbaadinayaa, Allahu Ilaahay, aladiina taqow, kuwii dhowrsaday ee xumaanta ka dhowrsaday, Alle wuxuu ku badbaadinayaa bimafaasatihim, ay maaratay fawsi, ay maxaan ku dhahdaa, maaratay bimakaani fawsihim fi ljanna, meel ay ku liibaanaan oo jannada ah ayay maaratay ayuu Alle ku badbaadinaya. Mafaza yani liibaantoodii, liibaanta halkay ku badbaadayaanna waa jannada. Jannada ayay ku maaratay ayaa Alle uu ku badbaadinaya oo ay ku liibaanayaan. Laa yamasu, taaban mayso, hum iyaga, laa yamasu, taaban mayso, hum iyaga, asuu'u, xumaanta ku dhici mayso muuminiinta mutaqiinta, walaa hum, manay ahaanin iyagu, yaxzanuuna, qaar murugoonaya, haba yaraatee ma murugoonayaan. Allahu Alle baa khaaliqu abuuray kulli shay, wax kasta oo adduunka yaalla Alle ayaa abuuray subxaana wa tacaala. Cidda aaminsan inay cidi wax abuuri karto Ilaahay sokadii waa baatil, waana gaalo, waana kaafir. Waxaan ay dadka biologiski wadaan waxaa laysu wada keenayaa Ilaahay ugxantii xayawaanka iyo maxaan ku dhaha manidii labka baa laysu keenkeenayaayo, markaasay maaratay waxyaaba kasan sameeyaan ama cloning, maxaan ku dhaha qof hore oo nool baa inta wixiisi lasoo qaado ayaa unug unug kale lagu rakibaya. Yacni ma jiro qof Alle subxaana wa tacaala sokadii odhanaya anaa ugxantii Abuuraya biyihiina abuuraya ama dhirtii abuuraya ma jiro. Yani laakiin khalqigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay abuuray baa noocyo kala duwan laysugu tijaabinaya, ama qofkii qof nool ha noqdo ama haba dhinto ama yani maaratay, leanna wax kasta oo dadka saynisku ay wadwadaan waa Ilaahay farsamadiisii bay maaratay bay siyaabo kale isugu geenayaan, laakiin Ilaahay baa wax abuura. Allahu Alle khaaliqu kulli shay, shay kasta Alle keligiiba abuura subxaana wa tacaala. Waayahay, wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, wakiilun, isagaa mas-uul ka ah oo wakiil ka ah. Yaa loo tala saartaa? Shay kasta Alle baa wakiil ka ah subxaana Allah. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, wakiilun, isagaa mas-uul ka ah oo loo tala saartaa. Lahu Alle wuxuu iska leeyahay gebi ahaanba maqaaliidu samaawaat. Alle wuxuu leeyahay, lahu Alle keligii wuxuu leeyahay maqaaliidu samaawaat, samaawaadka mafaatiixda wax lagu furo oo dhan Alle keligii baa iskale. Wal ard, arlada yacnihii khasaa-inteeda iyo waxyaabaha yaalla iyo nicmooyinka yaalla furayaasheedana yaa haysta? Alle keligii baa iskale. Waaladiina wixii kafaruu ku gaaloobay biaayaatillaahi, aayaadka Ilaahay kuwa ku gaaloobayna, ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayuunbaa ah alkhaasiriin, alkhaasiruun, kuwa khasaaray. Bal u fiirso, adduunkan yaa iskale furayaashiisa? Allah subxaana wa tacaala. Yacnihii maanta adduunyada suu rasuulku inoo sheegay sala Allahu alay wasalam, calaamaadkii saacadda ee ummadda Nebi Maxamed loo sheegay dhammaantood baa socda. Soomaad arag calaamaadka waaweyn ee uu ka mid yahay Dajaal iyo soo degitaankii Nabiyullaahi Ciise iyo daabadii iyo macnihii mahdigii iyo naartii Cadan ka imanaysay iyo dhulkoo bari ka go'a ama galbeed mid ka go'o, dhulkoo bartamaa adduunka intuu kala go'o samaysma. Yacni waxyaabahaasoo dhami waa calaamadaha waaweyn. Hadda dhulgo-a laftiisii imanka waxaa laga yaabaa Soomaaliya iyo Etoobiya qeyb ka mid ah inay badda cas la go'aan. Already way bilaabantay. Nimanka scientistkana way ogyihiin already in dhulgoha bartamaha adduunka ka dhici doono, galbeedkana uu ka dhici doonaa, barigana uu ka dhici doonaa. Yani qaarado dhan baa kala go'i doonaa biidni illahi almawla. Waana calaamadaha waaweyn bay ka mid tahay. Ama calaamadii yaryaraa maanta waxyaabuhu rasuulku inoo sheegay ee kutubteenna sunanka iyo saxiixaynka iyo kitaabulfitan culimadu ay kusoo ururiyeen ma jiro shay ilaa yani maarata waynu aragnaa. Soomaad arag, waad arkaysaa. Yacnihii subxaana Allah, rasuulku wuxu uhi sal ly slam, xadiis maaratay saxiix Muslimka iyo Tirmidi iyo kheyr ku yaalla, laa taquumu saaca baa layidhi, saacaddu kici mayso ilaa ninku xaaskiisa markuu ka tago uu u soo laabto isagoo og already waxay samaysay, walciyaadu billah. Maanta yani waxyaabaha yani laysku basaaso, ninkii hadda Khashoggi ee la dilay ee journalistka, waa ogtihiin saacaddiisii in uu xidhnaa ay khabarka u diraysay yani maratay mobilkiisii oo xogtiisii isagoo la dilayo o qaylinayo maanta la hayo. Waxyaabaha la samaynayo ama maaratay kamarooyinka laysku rakibayo ama dheecaanada la helayo ama yani gabadhu iyadoo uur leba intay farmasiga kasoo ibsatay cidina ogeyn bay ogaanaysaa inay uur leedahay. Macnaha rasuulku waxyaabaha uu inoo sheegay yani teknolojiyadu herkii gaari doonto, dagaalada maanta adduunka ka dhacaya iyo sida laysu xaaqayo, dhulgariirada dhacaya, sunaamiga dhacaya. Hadda bal fiirso, 7 gobol baa shalay, maxaan ku rahdaa, dabayshii dhacday la yidhahdo Michael, maaragtay hurricane, 7 state oo Maraykana bay ku dhufatay. Soo maaragtid? Yacni wiigii hore wixii ka dhacay Indonesia waa ogtihiin, wixii ka dhacay maxaan ku rahdaa in dhowr milyan oo qof maaratay lagu waayay sunaamiyadii hore waa ogtihiin. Waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin Ilaahay aayaadkiisa waaweyn bay ka mid yihiin. Marka lahu Alle keliga waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaat, samaawaadka furayaashooda yaa iska leh? Allah baa iska leh, iyo wal ardi, arladaba. Roobkan isagaa haya, intuu doonaa buu soo daynaya. Mar waa nimco, marna wuxuu noqonayaa niqmo uu dadkaba ku halaago ayuu noqonaya. Marka yaa iska leh khasaa-inta yani samaawaadkii arlada tasarufkooda yaa iska leh? Alle keligii baa iska leh. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay, ku gaaloobay biaayaatiillah, aayaadka Ilaahay, iyagoo daawanaya baa waxay dhacayaan. Ulaa'ika kuwa gaaloobay baa layidhi, hum iyaga ayuunbaa ah alkhaasiruuna, kuwa khasaaray. Qofkan muuminka ah ama biyaha ku dhinto ama colaad ha ku dhinto ama dar Ilaahayba ha u dhintee, Ilaahay buu la kulmaya, waana loo naxariisanaya. Ama gaalkii waa lagu imtixaamaya. Qul waxaad ku tiraa Nabiyullaahi Maxamedow, afa hayra Allahi, war ma ilaah cidaan ahayn baa ta'muruunii amraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluun, jaahiliin yahay. Yani nebiga saasaa layidhi ku dheh. Qul waxaad tiraa Nabiyullahi Maxamed aa lagu yidhi sala Allahu alay wasalam, qul waxaad tirahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, Waxaad ku tidhahdaa baa la nimanka gaaloobay ee mushrikiinta ah ee Maka jooga, waxaad ku tidhahdaa, ile suuraddu waa makiya, qul waxaad ku tidhahdaa afa kayra Allahi, war ma Ilaahay cidaan ahayn baa ta'muruuni aniga ay amraysaan acbudu inaan caabudo? Ma Ilaahay cidaan ahayn baa ileedihiin? Yani waxay ka dhigan tahay qul waxaad ku tidhaahdaa acbudu ma waxaan caabudi hee kayr Allahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan caabudi oo ta'muruuni ay amraysaan? Saas bay ka dhigantay macnaha. Oo wala maaratay marka lagu leeyahay afa kayr Allahi acbududaasaa lagu maaratay ayaa lagu nasbiyey. Qul waxaad ku tidhaahdaa a acbudu miyaan caabudi khayr Allahi, Ilaahay cidaan ahayn miyaan caabudi oo ta'muruunii arrintaas miyaa ay amraysaan antum idinku, oo yani waa faacilkii oo maratay waa mastuure, yani wuu asturan yahay. Maratay maya wowga dheh, wowga weye. Ta'muruu miyay amraysaan, wowgaasaa ayaa ah faacilkii, miyay amraysaan war yaa dhaheen ta'muruunii waxa weeyaan miyay amraysaan aniga, ya-duna maxaan ku dhahdaa maaratay waa aniga oo waa mafcuulkii. Marka nuuntii hore ee thubuutu nuunka iyo nuunulwiqaaya laysku cadfay. Marka miyay amraysaan ta'muruunii miyay amraysaan waar maaratay inaan caabudo ayuha aljaahiluun jaahiliin yahay, taas miyay amraysaan? Ilahay wuxuu uhi walaqad wallaahi uuxiya waxaa loo waxyooday, walaqad wallaahi uuxiya waxaa loo waxyooday ilayka xaggaaga nabiyullaahi Maxamedow, wa ila aladiina kuwiina waxaa loo waxyooday min qablika kaa horreeyo ambiyadii horena waxaa loo waxyooday lain ashragta, lain haddii ashragta aad la timaado shirki iyo kufri, layaxbadanna wuu buri oo wuu buri oo wuu baabi'i camaluka camalkaagu, walatakuunanna waxaanaad noqonoo noqon min alkhaasiriin kuwa khasaaray. Nabiyullaahi Maxamed baa waxaa loo waxyooday adiga iyo ciddii kaa horreysay ambiyadaba iska daa dadyowga kale xataa shirki la timaadaan oo Ilaahay keyrkii caabudaan, camalkaagii hore wuu buraya, waxaanaad ka mid noqonaysaa kuwa khasaare ee naarta gala, walciyaadu billah. Nebigu weligii ma dhici doono inuu gaaloobo oo uu shirki ku dhaco, maxaa yeelay waa aclamu naas lilah tabaaraka wa tacaala. Yaa Ilaahay ugu yaqaana? Nebiga sala allahu alay wasalam. Qofka alle ugu yaqaana waa nebigeena sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika isagu marnaba maaratay arrintaas ka suurtagal maaha, laakiin cidday ka suurtagashay waayo waa inaga, walciyaadu billah, inagaa lainoo digaya. Lidalika Ilahay wuxuu ihi walaqad wallaahi xaqiiqe uuxiya waxaa loo waxyooday ilayka xaggaaga nabiyullaahi Maxamedow, xaggaaga waxaa loo waxyooday. Maxaa lagu waxyooday? Iyo wa ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeya ambiyadiya waxaa loo waxyooday lain ashrakt haddii aad shirki la timaado layaxbadanna waxaa buri oo buri camaluka camalkaaga ayaa buri, wala takuunanna waxaad noqon min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Soomaad arag nin imanka Mudug jooga Gaalkacayo oo Cabdiweli la baxay oo yacnihii gabdhihii baray maxaan ku dhahda sida maxaan ku dhahdaa acuudu billaah sida loo niikiyo, oo aaminsan inuu niikiskaa iyo bakti iyo muusig iyo xumaan iyo shirki iyo maxaan ku dhahdaa kolba nin odhanaya kanaa Nebi Maxameda, kanaa nebigeygiiya kan oo yani maaratay waxa billaah waa halis weeye, halis weeye. Qofka muuminkaa looma ogola walciyaadu billaah inuu waxyaabaha qaarkood ku dhaco, looma ogola, looma ogola walciyaadu billah, iska jir. Lidaalika Ilahay wuxuu ihi walaqad wallahi uuxiya ilayka waxaa nabiyullaahi Maxamed oo lagu waxyooday wa ila aladiina kuwii min qablika adiga kaa horreeyey lain ashragta haddaad shirki ku dhacdo oo Ilaahay sokadii aad caabuddo cidaan alla ahayn oo u qayshato oo tidhaahdo abaadirow wixisii aqithnaa noo gargaar yaa qawthu gargaarow, gargaare waa ayo? Waa Alleh, maaha Jaylaani. Aqithnaa noo gargaar yaa qawthu, qawthow noo gargaar iyo madad soo gurmo yaa Jaylaani haddaad tidhaahdo waa shirki iyo xumaan weeye. Laakiin waxaad odhan kartaa aqithnaa yaa Allah, ilaahu adigu noo gargaar. Lidaalika galabtii dikriga la akhriyo iyo subaxdii dikriga la akhriyo ee muuminiintu akhriya waxaa ka mid ah inaad tidhaahdo yani maaratay maxaan ku dhahdaa maaratay ilaahow maaratay biraxmatika maaratay ilaahow adigu raxmadaada noogu gargaar inaad tidhaahdo. Yani ducooyinka soo arooray ee adkaartii la akhriya galabtii iyo subaxii bay ka mid tahay. Lidaalika layaxbadanna camaluka, camalkaaga waa buraya haddaad shirki la timaado, walaa takuunana waxaad noqon ood ka mid noqon oo noqon min alkhaasiriina kuwa khasaaray. Iska ilaali, iska ilaali shirkiga iyo xumaanta. Ilaahay keligii cibaadada u khaalisiyaal, Rabbi keligii u sujuud, isaga bari, isaga maaratay u dhowow, sunnada nebigana raac, qur-aanka ilaahayna baro. Bal illaaha iska daaye waxa la yidhi, bal iska daa taase, Maaratay Allaha Ilaaha keligii facbud caabud baa la Nabiyullahi Maxamedow, inaad shirki la timaada iska daaye, bal iska daaye, Allaha Ilaahay keligii facbud, keligii caabud, oo wakun waxaad ahaataa Nabiyullaahi Maxamedow min ashaakiriin, kuwa Ilaahay u mahad celiya. Lidaalika nebigu wuxuu ka mid ahaa min ashaakiriin. Markuu nebigu habeenkii tahajudka ay gomadihiisu dildilaacaan ayaa Caaisha waxay ku tiri, Nebi Allow sala allahu alay slam, dembigaagii hore iyo kii dambe baa lagu dhaafay, maxaad naftaada u halaagaysaa? Markaasaa wuxuu odhan jiray, yaa Caaisha, maaratay miyaanan ahaan ahayn cabdan shakuura, addoon Ilaahay u mahadnaq miyaanan noqonayn buu odhan jiray. Lidaalika waxa yihi wakun waxaad ahaataa min ashaakiriin, kuwa alla maaratay u mahad celiya ee Ilaahay maaratay u mahad celiya noqo. Wamaa qadaru llaha, may weyneyn baa layidhi. Wamaa qadaru llaha, Ilaahay may weyneyn, xaqa qadrihi, weynayntii Alle uu ku lahaa may weyneyn. Waalardu walxaal ardu dhulkiina jamiican dhammaanteed qabdatuhu isaga ayaa gacanta ku haya maalinta qiyaame, yowma alqiyaamata, maalinta qiyaame isagaa gacanta ku haya. Ilaahay gacmaha ayuu dhulka gebigiisaba ku duubaya. Waasamaawaatu toddobadii samana matwiyaatun waxay yihiin qaar lagu duubay biyamiinihi, ilahay baa midigtiisa ku duubaya. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wa tacaalaa, Allah ka sarreeya, camaa wixii buu ka sarreeya yushrikuuna ay Ilaahay la wadaajinayaan cibaadadiisa. Ilahay wuxuu uhi wamaa qadaru llaha, Ilaahay may weyneynin xaqa qadrihi, yacnii intii uu xaq u lahaa in la weyneeyo. Bini aadamku waa wax la yaab leh, Ilaahay weyneyntuu xaqa u lahaa ma weyneeyaan. Ilaahay isagoo kownkan inoo abuuray oo nicmooyinkaa ina siiyey baynu Alle ka gaaloobaynaa oo Ilaahay qeyrkii nicmooyinkiisii ku caabudaynaa. Lidalika Ilahay wuxuu ihi wamaa qadaru llaha, alle may weyneyn xaqa qadrihi, yacnihii qadarintii iyo weynayntii Alle uu inagu lahaa ee uu inagu addoonsaday bini aadamku Alle umay weyneyn. Waalardu walxaal ardu jamiican dhammaantiina qabdatuhu, Ilaahay gacantiisa qabdadiisa iyo qabashada Alle ayuu dhulku gebigiisaba ku jira yowma alqiyaama, maalinta qiyaame. Waasamaawaatu samaawaadkuna madwiyaatun waa qaar lagu duubay biyamiinihi, midigta ayuu Alla ku duubaya. Waa kow. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan. Wa tacaala, isaga ka sarreeya camaa yushrikuun, waxay ugu shariig yeelayaan Alleh ay leeyihiin maaratay adduunkan Ilaahay sokadii maaratay ay caabudayaan. Axaadiis baa soo aroortay Bukhaari iyo Muslim iyo ku sugan sunanka in nebiga sala allahu alay slam niman culimadii hore dadyowgii hore ay u yimaadeen oo uu ninkii marka maxaan ku dhahdaa maaratay reer Bani Israa'iil ee nebiga su-aasha weydiinayey uu yidhi, bal ka waran marka Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaame Ilaahay uu gacanta ku qaban doono, yacnihii far ka mida uu saari doono maxaan ku dhahdaa maaratay buuraha, oo mid saari doono maxaan ku dhahdaa rayska, oo mid saari doono, oo rasuulkuna sala allahu calayhi wasalame fadaxika nabiyu sala allahu caleyh wasalame, nebigu uu qoslay tasdiiqan liqowlihi, isagoo hadalkiisa u rumaynaya rasuulku sala allahu alay wasalam. Yacnihii ummadihii hore kutubtoodii sida qur-aankuba Ilaahay inoogu sheegay inuu midigtiisa ku duubi doono yacnihii toddobada samaba, dhulkana Alle uu qaban doono, ayaa waxaa iyana laynoogu sheegay oo qur-aankeena laynoogu sheegay sidii ummadaha hore loogu sheegay baa inana qur-aankeena laynoogu sheegay. Markaasaa nin baa u yimi ahlu kitaabkii oo markaasaa aayaddan baa soo degtay. Markaasaa nebiguna uu sala allahu alay wasalam intuu qoslay fadaxika nabiyu sal ly slam tasdiiqan liqowlih. Lidalika marka laga hadlayo asmaada Ilahay iyo sifaatka Ilaahay, madhabka ugu nabadgelyada badan waxa weeye wixii qur-aanka ku soo aroora daahirkiisa, ila waynu soo maray laysa ka mithlihi shay, Ilaahay wax u dhigmaa ma jiro, wa huwa samiicu lbasiir, Ilaahay waa ilaah haddana samiica ahee wax maqla, basiirkee wax arka. Lidaalika marka Ilaahay la leeyahay arlada dhan isagaa qabanaya oo gacantiisuu arlada ku qaban doonaa, midigtiisana wuxuu ku duubi doonaa toddobada samo. Ilaahay labadiisa gacmoodba waa laba midigle alleh, bidix alle male. Wakilta lyamiin maarata, wakilta yadayhi, labadiisa gacmoodba maaratay waa yamiin, Ilaahay waa laba midigle. Laakiin midigtaa alle uu leeyahay midig khalqigiisa shabahda maaha, waa mid isaga u cuntanta. Leanna waynu ognahay Ilaahay daatadiisa iyo cadamadiisu yacnihii wax la koobi karo qalbigeena geli kara maaha. Ilaahay baa yidhi Ilaahay mathal u dhigmaa ma jirto oo aa maskaxdiinna ku miithaashaan. Wa huwa haddana alleh asamiic waa allaba wax maqla oo haddana basiir ah. Lidaalika sifaadka Ilaahay in sidooda loo daayo, ila waxaynu nidhi toddobada samo 7 shilin bay noqonayaan marka loo eego kursiga. Kursiguna shilin buu noqonayaa, ama xalqa yaroo maaratay dumarku ay dhegta ku xidhaan oo kale ayuu noqonayaa.
Marka carshiga loo eego Ilaahay cadamadiisa maxaad moodid? Qalbigeenna iyo adduunka iyo midna geli mayso, soo maaha? Maadaama Alle subxaana wa tacaala siduu u eegyahay aynaan marnaba suuraysan karin, adduunkana ku arki karin, aakhiro uun Alle aynu ku arki doonno markuu xijaabka isaga keen qaado, oo ay muuminiintu sidaa rumaysan yihiin, waxyaabaha jannada uu Ilaahay nagu siin doonana ay ugu mudan tahay aragtida Alle aynu arki doonno, oo la yidhi waladiina maaratay axsanu lxusna waziyaada, kuwa muuminiintii wanaag bay leeyihiin iyo ziyaado, oo ziyaadadaa lagu fasiray Rabbi inaynu daawan doonno. Haddaba nubiso maaratay wujuuhun yowmaidin naadira, way iftiimaysaa, ilaa rabbihaa naadira, wejiga maratay Rabbi bay daawanaysaa. Ilaahaas subxaana wa tacaala sifaadkiisa in laga cararo maahee, waa in sidooda loo sugaa oo la yidhaahdaa kamaa yanbaqii lah, si isaga u cuntanta oo aan khalqigiisa shabihin, oo aan laga cararin, oon sifaadka Ilaahay la diidin, lana doorin, maaratay lana ta'wiilin. Madhabka salafku waa madhabka weeye. Lidalika waa inaad saa u ogaataa. Wamaa qadaru llaha, alla umay weyniin baa la xaqa qadrihi, weyniinta alla xaqa ugu lahaa. Waalardu dhulkiina xaal jamiican dhammaantii qabdatuhu gacantiisa ayuu ku jiraayo, isagaa qabtay dhulkii dhammaan yowma alqiyama, maalinta qiyaame. Waasamaawaatu samaawaadkuna yacnihii toddobada samo madwiyaatun waxaa lagu duubay biyamiini, midigtiisu ku duubay. Subxaanah, Ilaahay baa xumaan ka nasan, wa tacaala isagaa ka koreeya camaa yushrikuun, waxay ugu shariig yeelayaan Alleh. Ee wa nufikha, haddana waxaa la keenay mashhad kale iyo maxaan ku dhaha qiyaamihii oo dhacay. Balu fiirso, sheergaree. Wa nufikha waxaa la afuufay baa layidhi fi suuri, suurtii baa la afuufay. Suurtu waxa weeyaan waa hoon, sida bahalka hoonkan maxaan ku dhahdaa geeska xoolaho kale oo la afuufayo. Yaa afuufaya? Malag Israafiil la yidhahdo. Intay leeg tahay Ilaahay baa garanaya. Malaggu intuu leegyahay Ilahay baa garanaya. Waxaa laga yaba inuu adduunkaba ka wen yahay malaggu, maynagaa garan karra, Ilaahay baa og. Wa nufikha waxaa la afuufay fi suuri, suurtii baa la afuufay. Fa saciqa waxaa dhintay marka suurta la afuufo man fi samaawaat, samaawaadka wixii ku sugnaa oo dhan, iyo waman fi lard, arlada wixii ku sugnaa, macaa malaa'igtaa dhimanaysa, ilaa maa shaa Allah, Rabbi wuxuu doonay mooyaane. Rabbi ciddii uu doonay inbaa laga soo reebayaayo. Jannooyinka waxaa lagu abuuray sida xuuralcayntii iyo wiildaantiina soo dhaweynaysay iyo khadamaadkii, kuwaasi dhiman maayaan. Wa nufikha waxaa la afuufay fi suuri, suurtii hore ayaa la afuufay. Oo fasaciqa waxaa geeriyooday man fi samaawaati, wixii samaawaadka ku sugnaa ee malaa'ig iyo ahaa gebi ahaanba mala'i sare, iyo waman fil ard, wax allaala wixii arlada ku sugnaa ayaa dhammaantood dhimanaya, ilaa man shaaa Allah, Ilaahay cidduu doono mooyaane. Oo nafkhada hore intaad nool markaas ayaa gebi ahaanba la dilaya, ama ahlulxaq ha noqdaan oo malaa'ig ha noqdaan, ama ahlu baadilkii dadka ahaa ha noqdaane. Leanna muuminiinta qof noole adduunka maalintaa ma jiro. Maalinta ay nafkhada hore dhacayso qof muumina oo nooli ma jiro. Leanna Nabiyullaahi Ciisa marka lasoo diro ee Dajaal uu dilo, ee 7 sano axaadiista rasuulka ay dadku barwaaqo ku sugnaadaan, ee mahdigii maaratay uu dhammaado, maxaan ku dhahay yimaadaan maaratay maxaan ku dhahay Yajuuj iyo Maajuuj, ee maxaan ku dhahay Ilaahay uu muuminiinta ka badbaadiyo, ee ay buuraha galaan, ee dhulka maxaan ku dhahdaa Yajuuj iyo Maajuuj iyana laga takhaluso, ee Ilaahay cirka iyo dhulka roob isu salaaxa yimaado, ee dadku barwaaqo 7 sano ku noolaadaan, maxaan ku dhaha sida axaadiista kusoo aroortay, baa Ilaahay wuxuu soo dirayaa dabayl layn doonta wixii iimaanle oo dhan. Xataa haddii buur gunteed uu galo qofka muuminka ahi, waxaa ugu tegaysa maxaan ku dhahdaa dhaxantaas ama dabaysha ah. Muuminiinta o dhan baa la oofsanaya. Dabeedna waxay soo hadhaysa adduunka gaalo. Gaaladaasi waxay noqonayaan gaalo ansha xun oo dabaa'ica xayawaanka leh oo isfuulaya oo aan marya sidan, oo hadda siday maanta gaaladu maalinba isu sii qaawinayaan ee adduunka maxaan ku dhaha Ilaahay looga xoroobayo, Ilaahay ka xoroobay bay maarata ayaa dhacaysa. Kadib markuu Ilaahay taa xaqiijiyo baa waxaa dhacaysa nafkhadii hore. Wanufika waxaa la afuufay fi suuri, suurtii. Fasaciqa waxaa geeriyooday man fi samaawaat, samaawaadka wixii ku sugnaaya, waman fi lard, ilaa maa shaa Allah, alla wuxuu doono mooyaane. Wixii ahlu jannada, dadkii maaratay jannada lagu abuuray, sida culimada ay badankood isku waafaqsan yihin, kuwaasi dhiman maayaan. Uma dabadeedna xataa malaa'igta badankeeda maaratay ilay ahlu samaawaadka ka mid yihiin way dhimanayaan. Uma dabadeedna nufika waa la afuufayaa fiihi, yacnihi ka gudihiisa ukhra. Uma nufika waxaa la afuufi fiihi maalintii qiyaamaha gudaheeda ukhraa, nafkhadii labaad baa la afuufaya. Labada nafqo intay udhaxaysa 40, riwaayaadka qaar ilaa 40 sannadood baa waxaa la yidhi Rabbi odhanaya maaratay yaa adduunkan milkigiisa iska leh? Markaasa Ilahay wuxuu odhanaya lillahi alwaaxid alqahaar. Ilahay baa isu jawaabaya. Marka 40kaas sano roob baa di'i doona, Roobkaasi yacnihii sida biyaha raggoo kale ah, axaadiista rasuulkay ku sugan tahay. Roobkaa Alle wuxuu kusoo noolayn doonaa wixii geeriyooday oo dhan. Qof walba cajbudanabka laga soo maarata, cajbudanabkiisa ama laftaa dambe ee maaratay ayaa qofka Ilahay iska saaraya oo mar labaad laga soo noolaynaya. Marka Ilahay wuxuu ihi: uma dabadeedna nufika, waxaa la afuufay, fiihi maalinta qiyaamo gudaheeda, ukhraa, nafqadii labaad baa la afuufay. Fa idaa hum, waaba iyagiyo. Lidalika culimadu waxay leeyihiin malaga suurta afuufi doona ayaa loogu soo hornooleynaya siduu shaqadiisa u qabsado. Uma nufika fiihi ukhraa fa idaa hum, waaba iyagiyo dadkii iyo malaa'igtii iyo jinkii iyo insigii, fa idaa hum, waaba iyagiyo, qiyaamun taagano, yanduruuna fiirinaya. Waa maxsharkii. Fa idaa hum, waaba dadkiiyo, qiyaamun taagan oo yanduruuna fiirinaya waxa dhacaya. Allahu akbar. Wa ashraqat ilard, dhulkii, dhulkan loo jeedaa dhulkii hore waxa weeyaan. Wa ashraqat ilardu, dhulkii wuu iftiimay, binuuri rabbiha, nuurka rabbigeed. Dhulkani marka waa dhulkii uu ka dhacayay xisaabtu, ardulmaxshar, meeshii Ilaahay uu ugu talagalay dadka in lagu xisaabiyo ayaa Ilaahay maaratay. Wa ashraqat ilardu, arladiibaa iftiintay. Maxay la iftiintay? Binuuri rabbiha, nuurka rabbigeed bay la iftiintay. Wa wudica alkitaabu, cadceed looma baahna. Adduunkii cadceed iyo dayixii, maaratay xidigihii dhammaantood waa dumeen, laakiin Ilaahay baa nuur ah. Wa ashraqat ilardu, arladii waa iftiintay. Maxay la iftiintay? Binuuri rabbiha, nuurka rabbigeed. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii baa la dejiyey. Waxa weeyaan waa Ilaahay agtiisa kitaab ayaa ku sugan ay ku yaalaan dadka acmaashoodii oo dhan, wax walba oo qofku maaratay Ilaahay subxaana wa tacaala camalkuu sameeyey iyo labada malag waxay ay ka qoreen iyo kitaabkiisa la siin doono maarata min bacdi dikr, kitaab Alle agtiisa yaalla ayay waxaasoo dhami wada waafaqsan yihiin. Ilahay xisaab xidhkii baa lasoo bandhigaya. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi: wa wudica, waxaa la dejiyey, alkitaabu, kitaabkii dadka acmaashoodu ay ku yaaleen dhammaan baa la dejin. Wajii'a, waxaa lala yimi oo la keenayaa, binnebiyiin, ambiyadiina waa la keenayaa, ila waa lala xisaabtamayaa. Washuhadaa, dadkii ciddii marag furaysay iyo ummadaha wixii markhaati loo qabsanayana waa la keeni. Ummadda Nebi Maxamed baa ambiyada, ambiye nebi kasta oo ummadiisu tiraahdo nama soo gaarhsiin xaqii, ummadda Nebi Maxamed buu marag ku qabsanaya. Innagana ayaa markhaatigaynagu furaya? Nebi Maxamed laftiisa sala Allahu caleyhi wasalam. Wa qudiya, waxaa la xukmiyey baa layidhi, baynahum, dadka dhexdoodii, bilxaq, si dhaba baa lagu kala xukmiyey, xaq baa Alle ku kala xukumay, ila waa maxkamadii Alle caadilkahay. Walxaal hum, iyaga oo laa yudlamuuna, aan la dulmiyeynin. Ilahay wuxuu yihi: wajii'a, waxaa la keenay maalinta maxsharka, waxaa la keeni binnebiyiina, ambiyadii baa la keeni, washuhadaa, waxaa la keeni kuwii kale marag furayay. Axaadiis dhaadheer baa kusoo aroortay dadku markay taagnaadaan maalin qadarkeedu yahay 50,000 sana, 50,000 oo sano. Yowma yajcalu wildaana shiiba, caruurtii yareeda imaka uurka kasoo baxay baa maaratay ayaa ciroobaya ee dadku ay yaabaan ayaa ambiyado dhan loo tegayaa. Nabiyullaahi waxaa loo tegayaa Aadam, waxaa loo tegayaa Nabiyullaahi Nuux, waxaa loo tegayaa Nabiyullaahi Ibraahim, waxaa loo tegayaa Nabiyullaahi Muusa, waxaa loo tegayaa Nabiyullaahi Ciisa. Mid waliba wuu ka cudur daaranaya, wuxuu odhanaya: anigu maanta shaqa kuma lihi. Nebi Maxamed baa loo imanaya sal alla alay slam, isagaa markaa shafaaco qaadi doona si dadka loo kala xukmiyo. Marka oo yacnihii waa shafaacadii xukunka, markaasaa la kala xukminayaayo. Wa qudiya, waa la kala xukmiyey, baynahum, dhexdooda, markii nebigu maaratay u shafeeco qaaday, bilxaq. Lidalika markastood aadaanka maqasho, rasuulku wuxuu uhi aadaanka markaa maqashaan, aadaanka ka daba dhaha waxa uu muadinku leeyahay ilaa maaragtay marka xaya calaa saa xaya falaa, waxaad tirahdaan laa xawla walaa quwata ila billah. Waa kow. Kadibna igu salliya buu nabigu yuri sal ly slam. Kadibna waxaa ku ducaysataan ducada: allahuma rabba hadihi dacwati taama, ilaahu dacwadii way noo timi, wasalaati alqaa'ima, salaaddii waa taagan tahay, aati Muxamedan, ilaahu Maxamed waxaad siisaa alwasiila, meesha wasiilo la yidhaahdo, iyo walfadiila, waana shafaacada. Waqudiya baynahum bilxaq, nebigu intaa aan Ilaahay kala xukmin in la xukmiyo dadka, isaga ayaa shafaacadaa iska lehoo. Wasiilada iyo fadiiladu waa mowqifka Alle uu kasoo saari doono. Ninka sidaa ku ducaystay buri rasuulku, xallad shafaacatii, maalinta qiyaame shafaacadayda xalaal u noqonaysa. Waa kow. Waqudiya baynahum bilxaq, xaq baa lagu kala xukmiyey, walxaal hum iyagoo laa yudlamuuna, aan la dulmin. Ilahay wuxu uhi: wawufiyat, waxaa loo oofiyey, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat. Waa qiyaamii. Naf dhan, naf kasta waxaa loo oofiyey oo gacanta laga saaray maa camilat, wixii ay shaqaysatay. Walxaal huwa kaasi wawufiyat, waa loo oofiyey, kullu nafsin, naf dhammaanteed, maa camilat, waxay shaqaysatay baa naf dhammaanteed loo oofiyey. Wa huwa aclamu, Allana wuu ka ogaal badan yahay bimaa wixii yafcaluun. Malaa'igtii marka xisaabteedii naf walba lasoo saaray, naf walba kitaabkeedii gacanta laga saaray, qaar bidixda laga siiyey, qaarna midigta laga siiyey. Wa huwa alle marka naf kasta camalkeedii wixii ay soo shaqaystay loo oofiyey, wahuwa alle aclamu, isaga ayaa ka xogaalsan oo uga ogaal badan qof waliba bimaa yafcaluun, waxay samayn jireen, isaga ayaa alle uga xogaalsan. Wasiiqa waxaa la kaxeeyey, dabadaa laga kaxaynaya, yani waa la cudhayaa. Wasiiqa aladiina kafaruu wasiiqa waa la kaxeeyey, aladiina wixii kafaruu kuwii gaaloobay waxaa loo kaxeeyey ilaa jahannama, naarta jahannama ayaa loo kaxeeyey, zumara, iyagoo koox kooxa, walciyaadu billah. Yowma yasturu naasu ashtaatan, yacni koox qolo walba waxaa la raacinayaa nooceedii. Maxaa la doonayaa? Naf walba ciddii ay la camal ahayd, nabiyullaahi Aadam ilaa nabiyullaahi Maxamed ilaa qiyaam saaca, ummaduhu kuwii yani qoomuluudka ahaa gaar baa laysugu geenaya, kuwii zunaada ahaa qaar baa laysugu geenaya, kuwii mushrikiinta ahaa, kuwii rabada cuni jiray, macnaha koox walba camalkii ay ku luntay shaydaanku uu ku lumiyey iyo gaalnimadeedii iyo kufrigeedii iyo nifaaqeedii baa gaar loo soocaya. Ilahi wuxu uhi wasiiqa waa la kaxeeyey aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama, naarta jahannama loo kaxeeyey, zumara, iyagoo koox kooxa. Wa ida nufuusu, inagii soo maray, wa ida nufuusu zuwijat, marka nafaha la lamaaneeyo ee mid walba camalkii ay samayn jirtay wixii la camal ahaa gaar loo soco. Zumara xataa iyobaa layidhi idaa markii jaa-uuha ay naarta jahannama yimaadaan, walciyaadu billah, futixad waa loo furay, abwaabuhaa albaabkii naarta jahannama loo furay, walciyaadu billah, gaaladii. Oo wa qaala lahum wuxuu ku yidhi, wa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga khasanatuha, naarta jahannama malaa'igtii ka shaqaynaysay khasanada u ahayd, waa zabaaniyadii, ayaa waxay ku yidhaahdeen alam ya'tikum, war waa yaabe, istifhaamtu waa inkaari, alam ya'tikum, waa yaabe, miyaanu idiin iman rusulun, rusuli miyaana idiin iman, rususha oo minkum idinka idinka mid miyaana idiin iman, rususha oo yatluuna akhriya calaykum guudkiina aayaati rabbikum, aayaadka rabbigiin rusul idinku akhrida oo ilaahay diintiisa idin bartaa miyaana idiin iman, oo wayundiruunakum idinka digta hee liqaa'a yawmikum, maalintiinan la kulankeeda idinka digta, haadaa tan ah, war miyaana idiin iman. Qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii iyo munaafiqiintii naarta jahaname lagu xareynayey, qaaluu waxay yidhahdeen balaa, inaanay noo iman iska daaye, way noo timi, waxaa noo timi ambiyadii baa noo timi. Qaaluu balaa, kutubtii bay noo keeneen, walaakin lagu noqoye xaqat waxaa dhab ku noqday kalimatulcadaabi, in lana cadaabo ayaa waxay dhab ku noqotay cala alkaafiriina kuwii gaaloobay. Magacayagaa wuxuu ku qoraa naarta jahanaba, shaydaan baanu raacnay, ilaahay baanu ka leexanay, sidaa daraaddeed baanu ku halaagsanay. Wa qiila waxaa lagu yidhi udkhuluu gala haddaba, mar haddii xaqi idiin yimi ambiyadii aad diideen. Qiila waxaa lagu yidhi udkhuluu gala abwaaba jahannama, naarta jahanama albaabadeeda gala, khaalidiina xaala ku waaraysaan fiiha albaabada naarta jahanaba. Fa bi'tha waxa baas iyo hoog lahaaday baa layidhi mathwan, makaan iyo meel ay deegaan u noqdaan oo ay iska leeyihiin. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday mathwan maarata mathwan mutakabiriin, kuwa kibirka badan ee xaqa ilaahay ka kibra meel ay gelayaan oo ay maxaan ku dhahdaa ku waarayaan naarta jahanama. Almakhsuusu bidam, tal yacnihii lagu khaas yeelay caydu waa hiya naartan jahanamee gala bay odhanayaan. Ilahay wuxuu ihi wasiiqa aladiina kafaruu, kuwii naarta gaaloobay waxaa loo kaxeeyey ilaa jahanama ayaa loo kaxeeyey zumar, ayagoo koox kooxa, xataa iyo idaa jaa-uuha markay yimaadeen futixad waa loo furay abwaabuha albaabadii naarta loo furay. Wa qaala lahum waxay ku yidhaahdeen khasanatuhaa, toddobadii albaabee naarta jahanama loo furay khasanadood waxay ku yidhahdeen alam yaatiikum, waa yaabe, meeshan meel lasoo gala maaha, miyaan idiin iman rusulun rusul, rusushoo minkum idinka idinka mida, rusushoo yatluuna akhriya calaykum guudkiina aayaati rabbikum, aayaadka rabbiga idin soo gaadhsiisay, war miyaana idiin iman. Wayundiruunakum idinka digta liqaa'a yawmikum, maalinta la kulankiina haadaa, maalintan idinka digta miyaan idin iman. Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, waa noo timi rusushaas, kutubtiina waa akhrisanay, walaakin lagu noqoye xaqad waxaa ku dhaboobay kalimatulcadaabi, kelimadii cadaabka waxay ku dhabowday cala alkaafiriina kuwa gaaloobay, oo gaalnimadii iyo maaratay shiqinimadii baa naga qaalib noqotay. Qiila haddaba maxay malaa'igta ku tiri? Khasanadii jahanama waxay ku yidhahdeen, qiila waxay ku yidhahdeen udkhuluu gala haddaba abwaaba jahanama, albaabada jahanama soo gala, khaalidiina xaala ku waaraysaan, waa deegaan baa u noqonaysaan baa layidhi fiihaa gudaheeda. Fa bi'sa waxaa xumaaday mathwan maaratay mathwa almutakabiriin, kuwa kibray Ee xaqa Ilaahay maaratay ku qooqay, meel ay galaan oy ku waarayaan ay deegaan u noqonayaan iyadaa ugu xumaataye soo gala baa la odhanaya. Wasiiqa waxaa la kaxeeyey aladiina taqow, kuwii cabsaday, rabbahum, Rabbigood kuwii ka cabsadayna waa la kaxeeyey, ila aljannati, jannadii baa loo kaxeeyey, zumara, iyagoo koox kooxa. Xaggee muuminiinta loo kaxaynaya? Iyana waa la kaxaynaya, si fudud baa loo kaxaynaya. Kuwii hore wirdaa baa loo kaxeeyey oo waa maaratay markay naarta jahanamo arkaanay diidaan, waa maaratay waa la garaacaya, xoog baa lagu gelinaya, walciyaadu billah. Ama muuminiintu markay jannada arkaan waxaa ugu horeysa oo jannada u furaya Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Nebigaa shafaacada koowaad leh. Marka ummadiisaana ugu horeysa, 70,000 oo maratay bilaa xisaab ku gelaya, isagaana u furaya. Markuu albaabka jannada ugu horreeya yimaado ee maaratay uu garaaco baa wuxuu odhanayaa: "Khaasinkii jannadu waa kuma?" Masuu odhanayaa: "Waa Muxamed sala allahu alay wasalam." Markaasuu odhanaya: "Liya umirtu an maaratay an aftax, inaan adiga kaa fura lay amray." Markaasuu ka furaya. Dabeedna saasaa ahlu jannadii ay ku gelayaan. Wasiiqa waxaa la kaxeeyey aladiina taqow, kuwii ka cabsaday, rabbahum, Rabbigood, ila aljannati, jannada intii ayaa loo kaxeeyey, zumara, iyagoo koox kooxa, qolo waliba yacnihii camalkeeda. Ilay maaratay waa sideed albaabo. Albaab waxaa ka gelaya Rayaan baa la ydhaha, kuwa sooma, albaabada salaada iyo kuwa zakada iyo kuwa sadaqada, albaabadii baa laga gelaya, nin waliba halkuu ehelka u ahaa, iyo kuwa xajka. Wasiiqa aladiina taqow rabbahum, kuwa Rabbigood maaratay ka baqay waxaa loo kaxeeyey ila aljannati, jannada albaabadeedii baa loo kaxeeyey, zumara, iyagoo koox kooxa. Xataa iyo idaa markii jaa-uuha ay yimaadeen, wa futixa loo furay abwaabuhaa, toddoba sideedii albaabee jannada ayaa laga furayaa. Oo waqaala wuxuu ku yidhi lahum yaga khasanatuhaa, malaa'igtii ka shaqaynaysay jannada ee albaabada ka furaysay baa waxay ku yidhahdeen: "Salaamun calaykum, salaamun salaan baa calaykum guudkiina ahaatay." Laba seedun baa laysu salaamaa muslimiinta: inaad tidhaahdo sida aayaddan oo kale "Salaamun calaykum", inaad dadku tidhahdo "Salaamun calaykum", iyo inaad tidhaahdo "Assalaamu calaykum". Labadaas salaamood baa jirta, salaan saddexaad ma jirto. Iska hubsa haddaba eeg. Maxaan ku dhaha, salaam iyo kayfa xaalak iyo waa marka dambe, laakiin maxaa salaanta muuminiintu waa maxay? Waa tan malaa'igtu ay ku salaantay. Maxay yidhahdeen? Wa qaala lahum, waxay ku yidhahdeen khasanatuhaa, khasanadii jannadu waxay ku yidhahdeen muuminiintii sideedii albaabee jannada markay kasoo galeen, waxay yidhaahdeen: "Salaamun, salaan ayaa calaykum guudkiina ahaatay, dibtum xaal aad tihiin, dibtum qaar wanaagsanaaday ayaa tihiin, ee fadkhuluu gala, ha jannada gala baa layidhi, khaalidiina xaa ku waaraysaanoo deegaan baa jannada u noqonaysa. Ilaahow jannada deegaan nooga dhig, Ilahow jannada deegaan nooga dhig. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, rasuulka sala alla alay slam Abubakar baa su-aal weydiiyey oo yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, xadiis saaxiinka ku yaalla, wax dhibaatii kuma sugna qofka sideedda albaabee jannada, yacnihii qofkii mid kamida ka galaa wax dhibaatii kuma sugnee, ma jiraa qof sideedda albaabba looga yeedhayo? Sideedda albaabba dad ehel u ah oo jannada ka gelaya ma jiraan?" Rasuulku wuxu uhi: "Nacam, ha ah, wa arjuu an takuuna minhum, inaad kuwaa ka mid noqotana waan rajaynayaa." Ila waa sidiiq. Hadday yaa ka sadaqa badnaa Abubakar, albaabka sadaqada waa looga yeedhaya, oo albaabka soontaa looga yeedhaya, oo albaabka salaadaa looga yeedhaya, oo albaabka wanaagga oo la amro iyo xumaanta oo la reebaabaa looga yeedhaya, oo abwaabka jihaadkaa looga yeedhaya. "Nacam," buuri, "waa lagaaga yeedhi," buuri, "fadkhuluuhaa khaalidiin." Wa qaaluu waxay yidhahdeen ahlu jannadii, Ilaahay bay mahadinayaan: "Alxamdu lilah, mahad dhammaanteed waxaa iskale iyo ammaan lilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii Ilaahi sadaqanaa noo dhabeeyey wacdahu, ballantuu noo qaaday. Adduunkii waanu soo caabudnay, isagaanu ka baqannay, waanu toobad keennay. Ilaahay noo dhabeeyey wacdahu, ballantii, oo wa awrathnaa na dhaxal siiyey al arda, dhulkan jannada. Dhulkan jannada maaha dhulkii adduunka, kaa waa lagu kala tegey. Al arda, dhulkan jannada na dhexal siiyey, natabawa'u, xaal aanu ku dekaynayno, min aljannati, jannadii oo degayno, xaysu nashaa, meeshaanu doonno aanu intaanu ku dekayno aanu jannada ka degayno. Ma jirto dhulkan ciidhiga la isqabsanaya iyo baloot malihi iyo kani waa miskiin iyo kani goofkiisii baa laga qaadayo, maxkamad baa laysku haystaa iyo ma jirto. Allahu akbar. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: "Alxamdu lilah, mahad dhammaanteed waxaa iskale lilaahi, Ilaahay baa iskale, alladii Ilaahi sadaqanaa noo dhabeeyey wacdahu, ballantuu noo qaaday, Ilaahay noo dhabeeyey baa ammaan iyo iskale wanaag oo dhan, oo wa awrathnaa na dhexal siiyey al arda, arlada naga dhexal siiyey, natabawau, anagoo degayna, min aljannati, jannadii, xaysu nashaa, meeshaan doono." Ilay jannada waa dhul ballaadhan. Qofka waxaa la yidhi ugu jannada yar leh adduunka mulkigiisa 10 meelood baa loogu dhufanaya. Qofka ugu jannada kooban leh, ninka ugu dambeeya dukhuulan fi ljanna, waxaa la odhanaya marka naarta laga soo jeediyo jannada uu arkee jannada la geliyo buu Ilahay odhanaya: "Maxaad doonaysaa?" Markaasuu odhanaya: "Ilaahow, Maaratay yani maaratay jannadan doonaya inaan galo. Intee in leg baa doonaysaa buu Ilahay odhanaya. Ma doonaysaa mulkigii adduunka in leeg inaan ku siiyo? Markaasuu maaratay odhanaya, wuu wareeraya. Markaasaa odhanaya waxaad leedahay mulkigii adduunka iyo miskii iyo mithligii iyo mithligii, 10 laabkii baad leedahay, 10 jeer adduunku intuu leegyahay maanta. Waa qofka ahlu jannada ugu makaanka yar leh. Maxaad umalanaysaa? Maxaad umalanaysaa kuwa kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay dheereeyey? Maxaad umalanaysaa? Wa awrasnana dhexal siiyey alarda, arladana dhexal siiyey. Natabawau, annagoo deegaan u noqonayna, min aljannati, jannadii, xaysu nashaa, meeshaanu doonno ku dekeynayna. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajrulcaamiliin, cid soo shaqaysatay yacnihii oo maaratay caamiliina ayaa ajarkoodu uu khayr iyo wanaag lahaaday. Waxaa la yidhi watara, waxaad arki, almalaa'ikata, malaa'igtii baad arki baa nebi maaratay addoon yaho. Watara, waxaad arki, almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkiyo, xaafiina, yacnihii hareeraha ka taagan, min xawli alcarshi, carshiga Rabbi ayay hareeraha maaratay kasoo safanayaan. Watara, waxaad arki, almalaa'ikata, malaa'igtii baad arkiyo, xaafiina, yacnihii ku teedsan, min xawli alcarshi, carshiga hareerihiisay ku teedsan yihiin, carshiga hareerihiisa ayay ku teedsan yihiinoo yusabbixuuna, maxay samaynayaan? Xumaantay ka reebayaan oy ka maaratay yusabbixuuna, way hufayaan, Rabbi ayay xumaanta ka hufayaan, bixamdi rabbihim, iyagoo Rabbi maaratay odhanaya alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wa qudiya, waa la xukmiyey, baynahum, dadka dhammaantood, bilxaq, xaq baa lagu kala xukmiyey, gaal iyo islaam. Gaaladii iyo munaafiqiintii naartay galeen, walciyaadu billah. Ahlu jannadiina jannadii bay galeen. Muuminiinta ama dadka ahlu tawxiidka dad badan baa naarta gelaya, kadib waa laga soo saarayaa. Iyagu markiiba way dhimanayaan. Markay dhintaanna Ilaahay baa maaratay subxaana wa tacaala qaarkood Allah u shafeeco qaadaya, qaar ambiyada loodhanaya u shafeeco qaada, qaar malaa'igta, qaar saalixiinta, qaar muuminiinta. Hadhow inta waxaa la odhanayaa malaa'igta la diraya, waxaa la odhanayaa qof xataa weligii camal aan samaynin tawxiid mooyaane, yacni qof laa ilaaha illa laa yidhi oo naarta ku jira bal soo baara. Cid allaale ciddii ahlul iimaana ee naarta intay galeen dhimatay iyaga oo dhuxul noqday oo hurunshoobay baa lasoo saaraya, ahlu jannadaa la keenaya. Jannadii baa la odhanayaa maayol xayaa, biyo nolol maarata loo bixiyey ku shuba. Markaasaa iyagoo dabaaro dabaaraa ama iyagoo maxaan ku dhahdaa maaratay yani hurunshoobay oo koox kooxa la keenaya. Muuminiintii baa biyihii ku shubaysa, way soo baxayaan, way soo noolaanayaan, jannaday gelayaan. Laakiin waxaa shardi ah qofka naarta soo maree muuminka hadhow calaamad buu yeelanayaayo, waxaa loo bixinayaa maaratay war waa dadkii jahanamo soo maray. Laakiin sidaasay abaal ku leeyihiinoo Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkiisa qofka yacnihi ahlu tawxiidka ah maaratay naarta hadduu galo ku waari maayo, walciyaadu billah. Marka laga soo jaro wixii uu dembi galay ayaa Ilaahay maaratay ka xoreynayaayo jannaduu ku dambaynaya. Taasina waa fadliga Ilaahay. Wa taraa, waxaad arki baa layidhi, almalaa'ikata, malaa'igtii oo xaafiina ku teedsan, min xawli alcarshi, carshiga guudkii, carshiga hareerihiisa, oo yusabbixuuna, xumaanta ka hufaya, bixamdi rabbihim, yacni xaal ay ka hufayaan xumaanta Rabbi oo iyagoo ku maran bixamdi rabbihim, ay mutalabisiina bixamdi rabbihim, mahadda Rabbigood. Wa qudiya, waa la kala xukmiyey, baynahum, dadka, bilxaq, xaq baa dadka lagu kala xukmiyey. Ilahay waa ahlulxaq, xaqa ayuu Ilaahay qaadaa. Ilaahay ma yaqaano reer hebel baa tahay, Ilaahay ma yaqaano midabkanaad leedahay. Waxaa dadka lagu kala hufayaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ugu kala dhow yihiin, siday Ilaahay u jecel yihiin subxaanahu wa tacaala, xumaanta iyo gaalnimadana u neceb yihiin. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi waqudiya baynahum bilxaq, xaq baa lagu kala xukmiyey. Waqiila waxaa la yidhi alxamdu, mahad dhammaanteed yaa iska leh? Lilaahi, alle ayaa iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigii abuuray ee barbaariyey baa iska leh. Waqiila waxaa la yidhi oo lagu gebagabeeyey alxamdu, mahad dhammaanteed, lilaahi, Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii baa iska leh. Ilahay idin barakeeyo dhammaan intiina ku jirta. 100 dad ku dhowba hadda ku jira. Dhammaantiin share iskaga dhufo, ha hal mar share iska dheh. Walilahi alxamdu. Habeen dambe haynoo ahaato biidni illahi almawla tabaaraka watacaala. Caawa inan aan dhalay, gabar yaroon dhalay oo yacnihii maaratay secondaryga ku jirto, form 3 ayaa qalliin ku gashay, maxaan ku rahdaa, oo la qalay, isbitaal bay ku jirtaa hadda. Walilahi alxamdu. Waxaa lay sheegay inay koomadii kasoo baxday. Anigu lama joogo. Maaratay gabadha yar halaygu soo duceeyo. Ilahay idin barakeeyo maaratay iyo wixii kale muslimiina dhibaataysanba xanuunsan maaratay idina Ilaahay subxana wa tacaala qof kasta oo imaqlaya muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilahay midigta ha ka siiyo. Ilahay idin barakeeyo insha Allah. Tafsiirka share gareeya, soo camira. Habeen dambe haynoo ahaato. Wajazaakum Allahu khayr.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay jannada haynagu kulmiyo. Maaratay sidaas baan maaratay idin leeyahay. Sala Allahuma calaa Maxamedin wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid. Wajazakum Allahu khayr.